Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa orod ku galay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kadib markii uu wajahay khatar iyo halis weyn oo uga imaaneysa mucaaradka. Muddooyinkii ugu dambeeyey dacwado aan inaba caadi ahayn ayaa ku socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilkiisii waa dhammaaday, baarlamaankii waa dhacay, doorasho ma qabanayo. 100 eedood oo kala duwan iyo dacwadood ayaa laga geeyay xarumaha UN-ka. Taasi waxay keentay in caawa Villa Soomaaliya uu ka cararo, isaga oo miciinbiraya in uu galo aagga ka caagan shacabka, waa xayndaabka Xalane ee Muqdisho. Muxuu kala kulmay halkaas? Maxayse tahay ujeedada uu tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan ku hayaa xog iyo tafaasiil faahfaahsan oo aan kaaga wadaa gudaha Xalane caawa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu kula kulmayo. Mucaaradku waxay war culus ka soo saareen dagaalka Gaalkacyo, weerar culus ayayna ku qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa hadlay, wuxuu sheegay in Puntland wixii ka dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tahay ceeb iyo ihaano. Weliba Maraykanka wuxuu joojiyey dhammaan wixii taageero ahaa ee uu siin jiray Soomaaliya, sabab la xiriirta in dowladda uu dhammaaday mandatekeeda ama mudaxileedkeeda. Wararkaas oo dhan soo gudbinaya. Aragtida noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa galay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, isaga oo damaciisu yahay inuu halkaas kulan kula qaato xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, safiirka Mareykanka, midka Turkiga iyo xubno kale oo halkaas ku sugan. Waxaana dhammaantood uu kala hadlayaa sidii isaga wax uun taageero ah ay ugu muujin lahaayeen, maadaama 2 maalmood ka hor xubnaha mucaaradka ay tageen Xalane, dacwad culus laga gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaatooyin adagna uu wajahayo. Kulan xasaasiya marka ayuu caawa Xalano ku leeyahay, sida wararku ay leeyihiin. Waxa uuna gebi ahaanba ka baxay madaxtooyada, isaga oo halkaas saacado badan ku jira ama ku sugan. Lama oga ilaa ay hadda in arjigiisa iyo codsiga uu wato la aqbalay iyo in ay ku dhaga adeegeen xubnaha beesha caalamka. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu wajahaya cadaadisyo iyo culeysyo dhinaca markaasi mucaarad kaga imaanaya. Mucaaradku intaasi ma joojina. Hogaamiyaha madasha samata bixinta, Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta si adag u cambaareeyey dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo, kaasoo u dhexeeyay ciidanka Puntland iyo PSF ta daabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shariif ayaa sheegay in mas-uuliyadda wixii dhacay uu qaadayo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey inay talo xumadiisa tahay xiisada siyaasadeed iyo rabshadaha hubeysan ee ka taagan qeybo kamid a dalka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wuxuu yidhi, Gaalkacyo wixii ku dhinta ama ku dhaawacma ama dhib walba ah oo ka dhaca, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya, buu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore oo isagu mas-uuliyad xumo iyo dayacaadba sameeyey, buu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waxaan si weyn uga xumahay kana tacsiyeynayaa khasaaraha ka dhashay qallaasaha amni darro ee ka dhacay maanta Gaalkacyo oo Mudug xarun, ayuu yidhi Shariif. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaas inay ka taxadaraan ficilada guracan ee uu doonayo Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi, wiilashiina yuusan Xasan isku laayin. Fariin cad ayuu maanta tiray Shariif. Sidoo kale waxa uu sheegay nidaamka waqtigiisu uu dhammaaday wuxuu horey u sameeyey oo ugu sameeyey Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dagaalo kuwan lamid a, mana ahan wax bulshada Soomaaliyeed indhaha ay ka daawan karto, ma ka yeeleen, uu yidhi Shariif Sheekh Axmed, oo si cad ayuu markaas ugu soo horjeestay. Nasiib darro ayuu ku tilmaamay in madaxweynuhu meel iska dhigay dagaalkii kooxaha argagixiso oo uu halis ku yahay isaga hadda dowlad goboleedyada. Wuxuu yidhi, shaqadii loo doortay iyo dagaalkii la rabay inuu argagixisada la galo kulama jiro, dadka deegaanka u buuleynayaa, buu yidhi, dagaalo sokeeye iyo colaado liita ayuuna ka shaqeynayaa, buu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalkan ayaan kula wadaagaya, ila daawo, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, saaxib.
Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay. Walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaasu inuu burburo ma rabno, gacan Shabaab inuu gala ma rabno, gacan cadow inuu gala ma rabno, inuu qaybsamo ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya.
Haddaa aqoontaada u adeegsado dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo ama baarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, wuu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxa ka socda taas waay, damiir la'aana ka socota, mas'uuliyad darraa ka socota, wax la aqbali karana maaha. Soomaaliyay, arrintan oo arrin muhiima ku baraarug, qof walbow dowrka aa leedaha qaado. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danayna? Hay'adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaan waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkaa dhihi kara maanta ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas'uuliyaddii loo dhiibtay iyo mas'uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii? Marka marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqtigaan ku darsanay, cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanayna, arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogyahay doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma aha. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo, ee maalin walba la kala irdhaynayo, berri isuma keeni kartid madaxweyne. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa la soo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jiraan? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii Mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aada wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowlad weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac labaa waa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da-ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax.
Maanta waa aragti la dhagaysto. Danta Soomaaliya maanta waa dan ay dowladda Soomaaliyeed u fadhiso fagaaraha lagu xisaabtamayo, wax lagu wadaagayo, talada lagu wadaagayo, hoggaanka adduunka hoggaaminayo, hay-adihiisa lagu go'aaminayo. Soomaaliya way fadhidaa, codayna ku leedahay maanta. 4-tii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay dib u soo ceshatay maqaamkeedii diblomaasiyadeed, xiriiradii aan la lahayn dalalka gobolka iyo kuwa caalamka, iskaashi iyo dan wadaag. Soomaaliya maanta ma aha dal gargaar keliya codsada, waa dal fikraddiisa la dhagaysto, mowqifkiisa la tixgeliyo. Taasna waxaa caddayn u ah kaalinta muuqata ee aynu ku leenahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Ururka Midowga Afrika, oo labadaba aan xubin ka nahay. Amniga Soomaaliya meeshii laga soo go'aamin jiray, maantana weli taladeeda lagu hayo ayaan fadhinaa. Waxaa noo dhiman waxay tahay keliya meeshaas inaan ka dhowrno in amnigeenna lagu go'aamiyo ama looga hadlo, inaan ka bixino. Shal annagoo maqanaa looga hadlayay, maanta annagoo fadhinaa looga hadlaa, berri annagoo fadhino oon looga hadlaynin ayaan rabnaa inaan soo gaarno, waanaan gaaraynaa insha Allah. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan si tartiib tartiib ah uga gudubno dhaqankii ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, una jihaysanno soo jiidashada maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga ah iyo iskaashiga dhaqaale ee ummadaha ka dhexeeya. Himiladeenna waa Soomaaliya ku taagan wax soo saar, maalgashi iyo kobac dhaqaale oo xowli ku socda, halkii ay ku tiirsanaan lahayd mar walba gargaar aan caalamka weydiisanayn. Marka ay timaado arrinta duulaanka Israa'iil ee dalkeenna, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin, fagaarayaasha adduunka o dhan baan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen. Suurtagal ma aha marka. Colaadda iyo ka tegaynaa waxay doontaa ha dhacdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo maxaa iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan Waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan. Wax dhaxlaba. Israa'iil ha naga baxdo. Mal waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed aqoon-yahanada cilmiga maxaa federaal u noqoteen? Waana la weydiiyaa. Federaalka dad kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kala muxuu ahaay jinsi ayuu isku keena, isku hayaa. Wuxuu isku keeni lahay waa leedihiin, maxaa u noqoteen? Heshiiyana inaan waa ilaalin ayadoon jirinaan samaynay, haddana waa dhaqan gelinaa. Ummadda Soomaaliyeed inayna maslaxa ugu jirin hadday ayadu aragto, berri ay ka timaado iyo haddana si kale u heshiisana, waxaas kale oo haddana ku heshiisa haddana yaa la ilaa isku day. Intaba u fuulaynaa sidii aan isku qancin lahayn walaalaheenna, khaasatan gobollada waqooyi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa caloole waxay ku bukootay iyo hala guuro, ha laga kor degto lama dhihin, laanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeye waaye. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood. Diyaar u ahayn in dhiig la daadiyo. Qiimigaas aan diyaaraan u nahay, aan leenahay waa bixinaynaa, inaan dhiig la daadiyo kuma jirto. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo haybadda iyo karaamada ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaaggeeda. Ay diyaar u tahay. Aan doonaya in aan si gaar ah idinku bogaadiyo maanta. Taariikhdu ma xasuusato oo keliya hay'adaha sameeya isbeddelka, laakiin waxay si gaar ah u xasuusataa siyaasiyiinta ayeen wax la sameyn waayey, inay gaareen go'aan horey loo gaari waayey, inay la yimaadeen fikir horey loola imaan waayey. Waa midaasaa midda qofka siyaasi oo jad nimanka inta soo jabhadiya xukunka jabhadnimada ku qabsa.